اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا محمد، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
محمد
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
محمد يا شفيع المسلمين أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد.
يا شفيع المسلمين
أنت خير المرسلين، رحمة للعالمين يا حبيبي
يا شفيع المسلمين أنت خير المرسلين،
رحمة للعالمين
يا حبيبي يا محمد.
لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، لو على عمري وحياتي ما أغير من صفاتي، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا محمد، سنتك هدي ونجاتي يا حبيبي يا
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
محمد الله.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده، وعبد ربه حتى أتاه اليقين. تركنا النبي صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وقد قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم ما إن تمسكتم لم تضلوا بعدي أبدا، ألا وهو كتاب الله وسنتي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الحق تعالى في كتابه: واعتصموا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول المولى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إخواني وأخواتي في الله، نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا العمل الصالح والإخلاص، وأن يجعل أعمالنا خالصا لوجهه الكريم، وأن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. إخواني، waxaa la yidhaahdaa alwuxda alislaamiya waa daruura diiniya waana daruura dunyawiya. Ummaddu inay midowdo oy hal mid noqoto waa daruura. Ummaddu inay kala tagto iskhilaaftana mafaasid badan baa ka dhalanaysa.
Daraaddeed inaynu wax kamida ishaarno si aynu u qaadanno waxayna laga doonayo, uga dheeraanno waxayna laga reebay, waa muhimun jidda. Waxaynu insha Allahu tacaala ishaari doonaa tafaruqa iyo ikhtilaafku dhibka uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu ishaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ahmiyat alwuxdati bayna almuslimiin. Ikhwaani, hadihi almas'ala waxay ka mid tahay masaa-ishii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku khilaafay ahluljaahiliya. Jaahiliyadu waxay ahaayeen mutafariqiina fii diinihim, mutafariqiina fii dunyaahum. Tilmaamaha ay lahaayeen lagu yaqiinina wuxuu ahaa atafaruqu waalikhtilaaf, sida Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu caddeeyey: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Sifada iyada waxaa iskale ahluljaahiliya. Ahluljaahiliya markaan leenahay, alyahuudu walnasaara walwataniyiin ayaa soo gelaya, iyo saa'ir almilal aljaahiliya ee ku sugan namadka hadda aynu tilmaanay inay ahaayeen dad mutafariqiin, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Jaahiliga marka la tilmaamayaa waa wax allaala ama cid kasta oon diinta islaamkaan haysanin oon ku taagnayn, ama yahuud ha noqdeen ama nasaaro ama wataniyiin ama wax kaloo dadku aaminsan yihiin dadka aaminsan. Haddaba jaahiliyadu waxay u arki jireen in dadku ay iskhilaafaan oo ay axsaabe iyo kooxa kooxa noqdaan, oo dadku ay noqdaan mutafariqiin. Waxay u arki jireen inuu yahay sawaab ama huwa sawaab inuu yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaa ula yimid bilijtimaaci fi ddiin, in diinta lagu walaaloobo oo diinta lagu kulmo oo aan la iskhilaafin. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayk wama wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Wuxuu diinkeennu inoo diiday ama nabigeennu inaga reebay can mushaabahatihim, inaynu u ekaano ama aynu shabahno jaahiliyada, sida Allahu subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat. Ha noqonina kuwa kala tegay ee iskhilaafay marka cilmigii aqoontu u timid gadaasheeda. Ilaahay haddii uu rasuul inoo soo diray, kitaabna Ilaahay uu inoogu soo dhiibay, xaqii iyo xumaantiina ay kala cad yihiin, baadilkii iyo xaqiina ay kala cad yihiin, waxaa qofka muslimka waajib ku ah inuu xaqa raaco, xumaanta ka fogaado. Xumaantana waxaa kamida khilaafka iyo kala tagga. Xaqa iyo wanaagga waxaa kamid a ummaddu inay ku midowda kitaabka Ilaahay oo ay ku walaaloobaan. Ilaahay wuxuu inoo diiday can tafaruqi, can tafaruq. Tafaruqaasi ha noqdo fi dunya, sida Allahu yihi: wactasimuu bixabli illahi jamiica. Waa adduunkan dhammaantiin qabsada xadhigga Ilaahay, walaa tafaraquu, hana ku kala tegina qabsashada diinta Ilaahay. Oo diinta Ilaahay ku walaalooba oo ku midooba. In la qabsadaa diinta Ilaahay oo muslimiintu ay walaaloobaan oo ay midoobaan oo xoogooga meel isugu geeyaan waa waajib. Mana banaano altakhali canha mahma kaanat iduruuf. Ilaahay hadduu ina amray inaynu xadhiggiisa qabsanno oo inaan iskhilaafin, waxaan ognahay amarku inuu keeno wujuub. Ummad bay aayaddu la hadlaysay oo ay sababteeda ku soo degtay. Nimankii Ansaar la odhan jiray ee markii horena laba qabiil ka koobnaa, Khasraj iyo Aws la yidhaahdo, oo Madiine ku wada noolaa, yaa waxaa ka dhaxayn jiray dagaal aada u dheer oo 40 sano dhaafay. Ilaahay hadduu nabigan u soo diray, kitaabna u soo dejiyey, waxay noqdeen dad kuwa isugu jecel. Waa nicmo aada u weyn wey. Way walaaloobeen, xoolahoodii iyo xooggoogii bay meel isugu geeyeen, cadowgoodiibayna way u midoobeen, iyaguna dad walaalay noqdeen. Tadbiiq kaamila ayay la yimaadeen oo amarka Ilaahay bay fuliyeen subxaanahu wa tacaala. Idan amarka kuwaa la amray inaguna waa inu dul saaran yahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab ayay culimmadu yidhaahdaan. Cibradu un ma aha bimacnaa, cibradu waxa weeyaan waa lafdigan guud ama amarkan guud baynu qabsanaynaa ee aayaddu ciddii ay ku soo degtay khaas kuma aha, dhinaca inagu eegi mayno. Cawaamisha muslimiinta ama cawaamisha ugu muhiimsan ee muslimiinta xooggooga meel isugu geyn kara ee xooggooda ku midayn karayaan waxaa kamid ah alitixaad, ummaddu inay midowdo, ummaddu inay midowdo oo ay walowdo oo diinta Ilaahay ay ku kulmaan oo ay ku walaaloobaan oo ay ku midoobaan ayay ummaddu ku gaadhi kartaa, ikhwaani, majdaha. Ummadduna ay ku noolaan kartaa xayaata aamina. Ummaddu inay midowdo ayay ummaddu ku noqon kartaa ummad laga baqo, laga hibaysto oo cadowgeeda uusan ku soo dhiiran. Ummadda Nebi Maxamed khasaa'ista ay leedahay ayaa waxaa ka mid ah innahaa ummatun waaxida. Sida Allahu yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, waxaan leenahay alwuxdatu bayna almuslimiina waajiba. Muslimiinta inay midoobaan waa waajib binusuusi alqur'aani wasunna, siday noo caddaynayaan. Imaamu Alqurtubi raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu ina amrayaa bilulfa, inaynu isu ururno, inu walaalowno oo qalbiga aynu ka walaalowno oo aynu hadalka ka walaalowno, xooggeenna ka walaal meel isugu geyno. Ummaddu inay isu dumanto oo cuduwi noqoto ayaa Ilaahay ina amrayaa. Wayanhaa can ilfurqati, ummaddu inay kala tagto, iskhilaaftana Ilaahay waa inaga reebayaa. Maxaa yeelay furqadu waa halaka, ummaddu inay midowdana waa najaah. Ummadi waxay ku jabtay, ku baaba'do waa iskhilaafka, cadowgeeda ka faa'iidaysanaya. Lug iyo gacan isu imanaysaaye ma jireen meel ku kala tuuri, sida maanta ummaddeena satood ogtihiin. Dhowr iyo 20 sano ayaysan meel la isu sheegin. Shanta qaaradood maanta haddaad tagto, waxaa laga yaabaa un axad Soomaaliya inaad ku arag. Cadowgooda ka faa'iidaysanaya hadday midoobi waayaan, xooggoogii baa baabi'i oo kelmadoodii baan soconayn oo qiimo ay lahaanayaan ma jiro, cidnana ka hibaysan mayso. Waa arrin waaqica oo nafteenna maanta haddaynu u bandhigna aynu dareemayno, matal dheer uma baahna. Iska daa wax kale, dukumentiyadii Soomaalidu ay leed maanta adduunyada kama shaqayso. Baasaboorka Soomaaliga lagu dhoofo ee warqadaha.
Kooban sida baasaboorada kaleba adduunyada meel aad ku aadi kartid ma jirto, waayo sharaftaadii baa luntay, xooggaagii baa lumay, hadalkaagii baa lumay. Wax qiimaha oo wasana oo aad agtooda ka leedahay ma jiro ummadaha kale. Sidaa daraaddeed meeshaad isdhigtay inbuu adduunkuna ku dhigi. Qiimahaad yeelateen adigu isu yeesho unbaa uun dadku kugu qaabili. Hadaad qoys qoys isu qaybisaan iyo raas raas iyo qof qof, quruumahan adduunyada ku nooli sidaan bay kuula dhaqmi aad adigu isula dhaqantay. Qiima adigu aadan isu ku siinaysaay ma jiro, cadowgaaduna waan kusii kala caydhinaya. Sidaa daraaddeed Imaamu Alqurtubi wuxuu yidhi: ina alfurqata halaka. Ummaddu inay kala qayb qaybsanto oo qoys qoys u kala tagto iyo qof qof oo iskhilaafto waa cadaab. Ummaddu inay midowdana waa badbaado. Imaamu Dabari raxmatullahi tacaala caleyh isaguna wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi, qowlka Allah uu yihi: wactasimuu bixabli illah, xabliga laga hadlaya aljamaacatu wadajirka, aljamaacatu waa wadajirka buuri. Nabigeena Muxamedana sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: in Allaha yardaa lakum halaata wayakrahu lakum halaata. Ilaahay saddex buu raalli idinka noqday, saddexna wuu idin diido, waa idin kohday. Fayardaa lakum an tacbuduuh, Ilaahay raalli wuxuu ka yahay inaad isaga caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, cibaadadiisana axad kale aydan wax ka siin oo aydan la wadaajin, macnaa inaydan eebba u shariig yeelin ood keligii caabudaan, tahay Ilaahay raalli buu ka yahay. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay ama diinta Ilaahay aad qabsataan saaad u dhan tihiin oydan ku kala tegin, Ilaahay taasuna uu jecel yahay oo raalli buu idinka yahay. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idin kohdo idin nacay. Eebba wuxuu haddee raalli ka ama Ilaahay uu noo nacayna wax faa'iidaa oo noogu jirtaa ima jiro. Masaalixdeenna isaga ayaa u ogaal badan, waayo isagaabayna khalqay, soo maaha? Ilaahay wuxuu noo kohday qiila waqaal, waa waxyaabahay ummaddu ku kala dhimatay ee ummadda la isugu diray, ummadi isku nacday, qiila waqaala kamid a. Maxaa la lahaa? Hadalaan sanad saxiixa ku imaan oo aan wax masaalix raajixa aan ku jirin oo ummadda lala dhex ordo. Idaacaddaasaan ahayd, warkaasaa la sheegayey, intaa warkaa la akrinaya la fidinaya, ummad baa lagu dulminaya, ummad midaysan baa lagu kala xaydinayaa, qalbi toosan oo caafimaad qabaa jiro lagu beerayaa. Ummaddii ummadda ahayd baa kooxa laga dhigi, qiila waqaal, raalli kama ah. Wa kasrati su'aal, maanta qiila waqaal fadhiyaaba loo bixiyey, fadhi kudirir baaba loo bixiyey magacaas. Wa kasrati su'aal baa Ilaahay idiin nacay, su'aalo badan oo lagu dhaqmayn in culimmada la wareeriyo, su'aalo aan dhammaad lahayn dhaqankeediina lahayn, Ilaahay raalli kama. Wa idaacati almaali, xoolaha Ilaahay ku siiyey waa nicma in lagu ciyaarana Eebe subxaanahu watacaala raalli kama ah, waa idinka horay. Waxaa kaloo nabigeena laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam. Ha isu cadhoonnina oo ha isxasdina oo dhabarka ha isu jeedinina, ahaada addoomihii Ilaahay dad walaalaha noqda. Qof muslima uma banaana walaalkiisa muslimka 3 maalmood ka badan inuu cadho kaga maqnaado. Hadaad adiga walaalkaas yar qaniintaan Ood qalbiga wax isugu qabataan, ood waxuun isku maandhaaftaan, 3 maalmood ka badan xaaraam weeye in la kala maqnaado. Waa inaad u hoyataa, isna kuu soo hoydaa. Waa in qalbiga laysu saafi yeelaa, waa in la walaaloobaa, waa in midnimada la ilaaliyaa, waa inaan cadowa jaanis la siinin shaydaan ugu horeeyo. Waayo shaydaan ummad midaysan iyo dad walaala oo dhan lama tuso. Cadaawad weyn buu inoo qaaday, cadaawaddu inoo qaadayna mid maanta bilaabatay mee. Abuuna Aadam maalintii la khalqay cadaawaddu halkaasay ka bilaabatay. Duriyada Aadam cadaawaddaa maalintaa uu qaaday, duriyada Nebi Aadam calayhi salaam ilaa yawmina haada cadaawaddii buu uhaya, wanaagoogo dhan buu la dagaalamaya. Idan iyaan shaydaanka caynkaasa jaanis iyo fursad la siin. Adiladani waxay inoo caddaynaysaa oo ay muslimiinta amraysaa bilakhdi bikulli maa yaziidu almaxabbata baynahum, in la qabsado oo la ilaaliyo wax kastoo muslimiinta jacaylkooda keenaya oo muxibada iyo jacaylka isu qabaan siyaadinaya, muslimiintu inay si fiican u qabtaan, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara oo muslimiinta sufuuftooda dhex keeni kara albagdaa, isnacayb iyo dhibaato. Waxay nusuustu ina amraysaa saraaxatan, ikhwaani, inay muslimiintu noqdaan ikhwa. Muslimiintu ma midoobi, muslimiintu walaala ma noqon karayaan ilaa idaa kaanuu muttaxidiin. Ummad kala tagsani ma walaalowdo. Walaaltinimadu waxay ku timaadaa horta in la midaysan yahay, qalbiga laga midaysan yahay, xubnihiina laga midaysan yahay. Allah waa kii lahaa subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Alla adeeca, rasuulkiisana raaca, hana doodinoo ha murmina. Oo haddii tanaasuc dhexdiina yimaado maxaa iman? Fatafshaluu, markaa aad fashil idinku yimaado, aad kala diiqdiiqdaan oo qolaba meel aado. Oo haddii la kala baydho, cidiba meel aado, maxaa imanaya? Watadhaba riixukum, awooddiinii oo dhan baa tegi. Hadday awoodi meeshahay awooddii aad lahaydeen baxdana, dee cadowinu intuu doonayo waa inta. Sidaa daraaddeed hadday muslimiinta qaarkood la yimaadaan ama muslimku uu la yimaado wax walaalka kale ee muslimka uusan raalli kahayn oo dhibaya, midnimada hala ilaaliyo, yaan dhibaato la keenini. Aayadda dhammaadkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay: wasbiruu, dulqaad la yimaado, sabir iyo dulqaad la yimaada. Waxaa halkaa baraarujin mudani muslimiintu haddii wuxuu yimaado in badan sabir lala yimaado, inaan isla markiiba usha lala boodin. Laygu dhufay anna waan ku dhufan, laydhahay anna waan dhihi, laycaayo waan cayn, waa lay xaaside waan xaaside, aargoosu dabada laysaysta inaan lala imaanin. Sabir iyo dulqaad, maxaa yeelay ina Allaha maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Waa inaad ku dadaa marka carab iyo ilka isugu dhawo marba isqobaan baa la yidhaha. Haddii walaalka adiga waxooga aad qoonsato, ha iloobin aayadda wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin, adigoo eegaya amarka Ilaahay ee ku dul taagan. Waxaa nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ayuha annaas, ayuha annaas, calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa. Dadow, wadajirka ilaaliya, iska ilaaliya kala tagga iyo iskhilaafka. Waxaa kaloo nabigeena laga wariyey inuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wadajirka iyo isku duubnidu waa raxmad, kala tagga iyo iskhilaafkuna waa cadaab. Miyaysan run ahayn? Miyaynaan Dhadhaminin dhibaatada ay leedahay kala tagga iyo iskhilaafka iyo dagaalku, miyuusan cadaab ahayn qabla yawmi alqiyaama? Adduunyadan miyuusan cadaab ku ahayn? Sootan gabadh iyo gabadheed iswaayeen, sootan nin iyo wiilkii iswaayeen, sootan qaraabo iyo xigaayo collaytameen, sootan gobollo iyo degmooyin kala go'een, sootan magacyada badan lala baxay ee dawlada iyo duwaylaad fara badan yimaadeen, sootan xuduudaha la kala xidhay maaha ee weliba hadda loo sii socdo mid ka sii daran ee la sharciyeeyeyba hadda kala tagii iyo in layskala qobqobo oo qabiil walbaba ay meel xidha. Sootan hadda loo sameeyey maaha qaanuunka ee federalismka loo bixiyey ee la yidhi qolo walbayba adiga haddaad rabta iska meeshaada ahaw. Macnuhu waxa weeyaan ummaddu inaysan isdhex gelin, walaaloobin, xoogoobin, cadowooda uusan ka baqin. Waxana wax dibadda laga keenay wey. Abidka lugaha dhulka inaad dhigta lama rabo, abidka inaad wax la soo baxdo lama rabo, anigaa idhi inaad tidhaahda lama rabo. Waa lagu yidhi, waa laguu qoray, waa lagu hogaamin. Meeshii mar lagu idhahda mar weligaa taasaa lagula doonayaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaaba intaa ka sii daranba in hoggaankii loo dhiibay oo la yidhi haye adaanu kaa dambaynaaye, see dantanadu ku jirtaa noo sheeg. Shirar baa la qaban, meeshaasaa lagu qaban, cadowgii baa markaa hogaamiye ah, kii baa lagu kala tegayo, haddana meel kale oo kasii daran baa lagu shiri, waxbaa lagu soo dhoobdhoobi, sun iyagoo cabsan bay soo noqon, iskaba daa wanaag. Haddana meel kale, haddana meel kale. Miyaysan cadaab ahayn oo qowlkii nabiga ku cadayn calayhi salaatu wasalaam? Midhihii ka dhashay cadaawadda iyadaa maanta si la yeelaa laleeyahay, waayo cadaawaddii taasi ay keentay ilmaheenni maanta kiniisaday ku xaraysan yihiin, qaarna dhagahay durteen, qaarna meel lagu sheegaba male, qaarna tarbiyada iyo tacliintii bay adduunyada ayaa ku luntay, meelo jinni bay fadhiyaan, meel loo raadiye male. Miyaysan cadaab ahayn marka wada jir la'aantu, iskhilaafka iyo dagaalku iyo isqoonka iyo midow la'aantu inuu cadaab yahay miyaysan ahayn? Taasi tafsiir fara badan iyo macnayn badan uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay keliya in la isxusuusiyo. Dadka qaar badan baa fii gafla kaga suganay waxaana cadaabkan aynagu keensanin, gacmahana ugu keensanin, waxaana cadaab cadaabkaana markii midnimadii iyo walaaltinimadii laga tegay ay timid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 1434 miyaan ku jirnaa hadda laga soo bilaabay hijradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal xilligaa nabiga hadalku ku hadlaa maanta haynaa eega. Uu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday inuu yidhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Yaa la kala maarmi karaaba? Ma mu'min baa mu'min ka maarmi karaba? Haddaad aragto mid odhanaya annagu ciddaasi shatay iskuma lihin oo islaam sheeganaya, iimaan qalbigiisa ama dacfu liimaan baa haya, ama qilatu liimaan baa haya, ama cadamu liimaan buu ku sugan yahay. Waayo mu'minku kama taliyo furqa, mu'minku kama taliyo xumaan, mu'minku kama taliyo iskhilaaf iyo kala tag iyo kala googo. Sidaa daraaddeed nabigeenu wuxuu yihi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Bunyaanku waa dhismaha guriga, waa lasku xidhxidhaa, dadka dhisa yaqaan baa yaqaan, way isxoojisaa. Laakiin haddii inba gooni loo xidho, ma guri bay noqon? Ma dabayl bay celin? Ma roob bay celin? Ma dhaxan bay celin? Ma dabayl bay celin? Waa maya, waxba ma qabanayso. Laakiin markii inti laysku xidho, xas adag dab lagu siiyo iyo silig goradda laysu geliyo oo waxa weeye wixii laga baqayo o dhan oo kuleel iyo qabow iyo dabayl iyo riix iyo wax alla wixii lamid ah dhan bay celin, manaafici bay yeelan. Umana nuglaanayso dabaylaha iyo duufaanada dhacaya. Sidaa daraaddeed buu nabigeenu ku shabahay kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaarka kale u adkaynaya. Mu'miniinta sifaadka ay leeyihiin waa midda.
Sidaa daraaddeed haddaad aragtaan qof ugu yeedhayo ummadda kala googo ee rabo inuu noqdo duwaylaad iyo jamhuuriyaad iyo magacyo in lala kala baxo oo ilmo gooni u go'do, sifaadkii mu'miniinta lagu yaqiinay wuu ka tegi kaas. Anu waa gaal hadda dhihi maayo, laakiin waxaan leenahay sifaadkii nabigu uu ku sheegay mu'minka beri buu ka yahay kaas, banaanku ka taagan yahay. Mu'minku muslimiintu mideeyaayo, ma kala geeyo. Almuslimu akhu lmuslim, akhu lmuslim, almuslimu akhu lmuslim, waa qowlkii nabigeena. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa fa ina ashaytaana maca alwaaxid. Midnimada iyo wadajirka ilaaliya, kala tagga iyo isnacaybka iska ilaaliya. Maxaa yeelay fa ina ashaytaana maca alwaaxid, shaydaanku kaasuu jecel yahay ninka goonida u go'aya ummadda muslimiinta ka dhaxbaxaya ee goligoosadka ee ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeedaba aan ogolayn, kaasuu shaydaanku la jiraa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Jahli baa diinta inaga haya, aqoon daraa inaga haysa, laakiin diinteennu waa dawo, wax walba iyadaa xallisan. Laakin fayna alcaql, fayna alfahm fi ddiin, fayna aljuhdu waljihaad fi ddiin, fayn muslimiintii maanta waxa weeyaan daawadii dhexdooday taallaa, laakin maca alasafi shadiid laa yacrifuun walaa yaclamuun, aqoonna umale mana garanayaan. Fa ina ashaytaana maca alwaaxid. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya faa'iidada ay leedahay midnimada iyo wadajirka muslimiinta: ma min talaatatin laa tuqaamu fiihim asalaatu ila waqad istaxwada calayhim ashaytaan facalaykum biljamaca fainama ya'kulu dhi'bu alqaasiyata min alghanam. Saddex qof meelay ku kulantay oo aan salaada jamaacada dhexdooda lagu oogin ma jirto, ilaa hadday jiraan kuwaa shaydaan baa hareereeyey, shaydaan baa hareereeyey. Ee facalaykum biljamaacati, midnimada ilaaliya, wadajirka iyo walaaltinimada ku dadaala, isku duubnida ha la ilaaliyo. Facalaykum biljamaaca fainamaa ya'kulu dhi'bu, dhurwaagu wuxuu cunaa alqaasiyata min alghanami, neefka gooni daaqa. Dadka miyiga yaqaanee xoolaha raacaa yaqaan, neef waxaa jira isagu aan dhex soconin xoolaha kale, isagu jecel inuu goonidiisa u mirto u daaqo. Waraabaha xoolaha uu harsade ee hilibku noolkuna waxay jecel yihiin neefka gooni daaqa. Haddaba qofka muslimiinta ka dhex baxa, macnaha meesha laga wade ee furqada iyo kala tagga ka talinaya ee gooni u bayrka ee gooni u cararka ah, shaydaankaasuu jecel yahay. Waayo waa qof ku jira shaqadii shaydaan uu qaban lahaa, waa qof u adeegaya shaydaan wuxuu doonayey, waa qof la dagaalsan wanaaggii iyo khayrkii. Wuxuu kaloo nabigeenuu yidhi: yadullahi maca aljamaaca, ilaahay gacantiisu waxa uu la jirtaa kuwa wada jira ee midaysan. Ibnuqayim Aljawzi raxmat ullahi tacaala calayh maruu ka hadlaya u macnaynayay wactasimuu bixabli illah, wuxuu yidhi: alictisaamu nawcaan, ictisaamun billah wa ictisaamun bixabli illah. Alictisaam waa laba macnay ku iman buuri, in eebba la qabsado iyo in xarigiisa la qabsado, labadaba qur-aankuna way ku soo aroor oo Ilaahay baa wuxuu yihi: wactasimuu bixabli illah jamiican, xarigga Ilaahay saaad u dhan tihiin qabsada, badbaadadu halkaasay ku jirtaa. Qofku haddii ay biyo qaadaan see loo badbaadiya? Xarig baa loo laadlaadiyaa.
Soo ma xariggaasaa intuu qabsadaa lagu badbaadiyaa oo wadiga lagaga soo saaraa, soo ma ah? Idan xadhigga Ilaahay ee samada laga soo laadlaadiyey waa kitaabkan, waa diintan, badbaadadu iyaday ku jirtaa ee qabsada, hasiidayni. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, hana u kala hadhina, kulligiisaad u dhan tihiin. Taasi waa xadhigga Ilaahay oo la qabsado. Walaa tafaraquu. Waxaa kaloo soo gelaya aayadda wactasimuu bixabli, wactasimuu billah, eebba qabsada, eebba cuskada, eebba barya inuu xaqa idinku sugo, midnimadiina ilaaliyo, diinta Ilaahay ku dheganaana. Huwa mawlaakum fa nicma almawlaa wa nicma annasiir. Hadduu Ilaahay idinla jiro, cid kaloo agtihiin male. Adduunyadan dadka ku nool oo dhan hadday isu tagaan uma baahniyin, laakiin haddaad eebba ka tagtaan oo kalsoonidii eebba aad ku qabteen aad meelo kale la aadaan, oo kalsoonidii diinta Ilaahay aad ku qabteen meelo kala siisaan, kalsoonidii la reebay kitaabka Ilaahay ama diinta Ilaahay inaad u yeelataan haddaad meelo kala gelisaan, ood qaanuun degsataan, ood xeer ku qanacdaan, ood qabiil ku qanacdaan, ood meelo kale aad afka la aadaan iyo Qaramada Midoobay iyo qaanuun adduun, kitaabka Ilaahayna ay meel aad kaga tagtaan, Ilaahay gargaarkiisa fili maysaan. Weligiinna un gacmo horsi baad ku jiraysaan. Weligiin in un qamadin laydin miiso iyo inuun galley dhacday laydiin soo dhoofiyo iyo in muxuu ahaayey aad kala tag iyo kala carab iyo iskhilaaf iyo isnacayb aad ku jirtaan baad ku jiraysaan. Waayo Allihii khaaliqa ahaa baad ilowdeen, kitaabkiisiina waad ka tagteen. Dee waxaan baynu ku jiraynaa weligii takafufka iyo gacmo hoorsiga iyo faqriga iyo dulliga iyo ihaanada iyo xaqaarnimada un baynu ku jirin haddayna kitaabka usoo noqon oo inaan ku walaaloobin diinta Ilaahay oo inaan xadhigga Ilaahay aynaan qabsan. Ikhwaani, madaaru sacaada ma doonaynaa? Madaaru sacaada ma doonaynaa? Addunyawiya walukhrawiya waxay ku sugan tahay alictisaamu billahi tabaaraka wa tacaala walictisaamu bixablih. Waxaana leenahay badbaada ma jirto oo ma badbaadayo ilaa man tamasaka biha, ilaa man tamasaka bihaatayni alcismatayn. Oo waa maxay? Wactasimuu bixabli illah iyo wactasimuu billah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu ma tamasaktum bihima, kitaab Allahi wa sunnata rasuulih. Waxaan idinka tegay laba shay, haddii aad qabsataan aydaan lumaynin, aydaan dayacmaynin, falaayo iyo baas aydaan la kulmaynin. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunno markii lagu idhaahdaa waa dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqdo qawli ama ha noqdo ficli ama taqriiri, isku dooniba ha noqdo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: shaydaanku wuxuu ka quustay jaziiratulcarab in lagu caabudo sanam, laakiin wuxuu gacanta ku hayaa uusan ka quusanin fi taxriishi baynahum, muslimiin oo dhexdooda ku beero oo midnimadii iyo walaaltinimadii iyo wadajirkii oo dhan ba laga tallaabsado, taa kama tegin. Xadiiska isagaa waxaa saxiixiyey Imaamu Albani raxmat ullahi tacaala caleyh. Ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelay awoodda addoomihiisa muslimiinta ah, Ilaahay wuxuu dhex dhigay fii diinihim, cizadooda iyo sharaftoodana wuxuu Ilaahay ku xidhay fii tamasukihim bixabli illah, midnimadooda iyo iskaashigoodana Ilaahay wuxuu ku xidhay inay isu kaashadaan albira waltaqwa waalcamal asaalix.
Muslimiinta marka waxaa laga doonayaa inay amarka Ilaahay fuliyaan. Sidaa weeye siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay u soo diray inay xaqiijiyaan midnimada ummadda ay ku midoobaan oy ku midoobaan Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay baa Ilaahay u soo diray arrintaa iyada in la xaqiijiyo. Ambiyada Ilaahay waxay ahaayeen ducaatan liwixdati asafi wa jamci alkalima, ummaddu inay midowdo, safkana midayso, kuna midowdo Ilaahay wuxuu ka doonayo. Maaha in lagu midoobo daaquud, maaha in lagu midoobo mafaahiim kale. Waxaa lagu midoobayaa waa taa haddaan soo sheegno, billaahi iyo bixablillah. Imaamu Albagawi raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo diray ama Ilaahay u soo ambiyadiisa oo dhan min ladun Aadam yawmina haada, rasuulkii ugu dambeeyey Nebi Moxamed intuu Ilaahay soo diriyey wuxuu u soo diriyey biiqaamati addiini waalulfati waaljamaacati wa tarki alfurqati waalmukhaalafa, in diinta Ilaahay la oogo, inay ummaddu isu dumato, isu imaato, in la midoobo, la walaaltamo, in laga fogaado khilaafka iyo kala tagga iyo isdabamarka. Ambiyadii Ilaahay taasay la iman jireen. Yaa ikhwaani, sufuufta muslimiinta oo la mideeyo ama ay midoobaan waa daruuri. Marka aan leenahay muslimiintu ha midoobeen, waa iman karayaan waxaa la yidhaahda ikhtilaafu ra'yi. Laba qof iyo laba iyo saddex iyo ummadi ra'yi waa isku khilaafi kartaa. Ummaddu sida ay midabkoodu u kala duwan yahay iyo khilqadooda iyo abuuristoodii waa caqligooda iyo maskaxdooduna u kala duwanta. Waa dhici kartaa bacd alashyaa in laysku maandhaafo ama ra'yi laysku khilaafo, oo taasi waxayba ka dhacdayba ambiyadii Ilaahay. Ikhtalafa alambiyaau fi ra'yi, oo Nabiyullaahi Muusa wa Haaruun, waa ka Ilaahay leeyahay Nebi Muuse inuu yidhi: yaa Haaruunu maa manacaka id ra'aytum dallu an la tattabicani. Khadar iyo Muusa Qur-aanku ka hadlay inay isku khilaafeen bacda shay. Qur-aanku wuxuu ka warramay Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud inay iskhilaafeen. Wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxarf id nafashat fiihi ganamu lqawmi wa kunna lixukmihim shahiidiin. Malaa'ig baaba iskhilaaftay oo malaa'iku raxma iyo malaa'ikatu alcadaab fii sha'ni qaatil ilmi'a, ninkii 100-ka dilay markii uu haajiray ee uu ku dhintay bayna alqaryatayn, labadii malag inay isku qabsadeen waa ahlujanna iyo maya waa ahlunaar. Laakiin khilaafka wuu iska iman karaya waa xagga ra'yiga. Kaana lama yidhaahdo khilaafka caynkaasna ma aha mid keena lilfurqa waalikhtilaaf. Kaa maaha kaan ka hadlayno, kaas maaha kaan ka hadlayno. Taasi waa arrin iska caadi oo dabiici ah. Ee waxaan ka hadlayno ee la ogolayn alfurqatu waalikhtilaaf wey. Waa khilaaf cadaawad keena, waa khilaaf kala tag keena, waa khilaaf in dhabarka laysu jeediyo keena ka diintu diidayso. Qur-aanka kariimka waxaa in badan ku soo arooray inay aada u adag tahay in la ilaaliyo hada alasl, ya ikhwaani, hada alasl oo midnimada ummaddu lama taabtaan inay tahay, ummaddu inay midaysnaataa inay lagama huraan lama maarmaan tahay ama lama huraan tahay ama lama taabtaan tahay, taa iyada waa in la ilaaliyo. Kitaabka Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu ku adkeeyey min ajli hada alhadaf, ya ikhwaani, oo ummadda in la ilaaliyo midnimadeeda ah. Waxaa loo jideeyey, waad ogtihiin, shan salaadood. Shan salaadood baa waxaa lagu jideeyey fii buyuuti illah min ajli an najtamica, inaan ku kulanno oon midnimadeenna ku muujino. Masaajid baa loo dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhihi karay in la yidhaahdo qof walbaba shan salaad baa lagaa rabaayo, meeshaad rabta ku tuko, oo masaajidda ba la iska daayo. Lama dhihin. Maxaa la ilaalinayaa? Midnimada muslimiinta, jirka iyo walaaltinimada. Masaajid baa la dhisay, waxaa loo dhisay muslimiintu inay isku waraystaan, isku arkaan, isku xog waraystaan, xaal.
lamid ah. Usbuuca 7da maalmood maalin kamida la yidhi muslimiintu ay isu tageen. Salaada ciidda waa maalin kamida sanadkii ama laba maalmood oo ciidulfitri, ciidul adxaa. Sidoo kale xajka hal zaman baa laga dhigay. Muslimiintu waxay isugu tegayaan oo isu tegayaan fi zamanin waaxid fi mawqicin waaxid. Waa hal waqti, meesha la isugu tegayana waa hal meel. Muslimiinta xooggooda in lagu muujiyo. Kullu dalika ya ikhwaan, sharcigeenu muxuu ka doonayaa ama shaaricu muxuu ka doonaya? Waxa weeye an yajtamica annaasu, muslimiintu inay kulmaan, inay wadoobaan, xooggoodana meel isugu geeyaan. Waxaana odhan karnaa laa ijtimaaca ilaa taxta madallati ddiin, ilaa taxta madallati ddiin. Taa waxaan ahayn qofkii wadaa khayr ma wado. Waxaynu ku walaaloobi karnaa oo ku midoobi karnaa oo isugu karnaa waa diinta Ilaahay. Laa qaanuun la qoray baynaa ku midoobi karin, laa qaanuun adduunyo kale laga keenay baynaa ku midoobi karin, laa xeer qoys leeyahay baynaan ku midoobi karin, laa dhaqan ummada iska samaysatay iyadu baynaan ku midoobi karin. Waxa aan ku midoobi karnay keliya waa inaynu ku sugan nahay taxta madallati ddiin. Ilaahay wuxuu ihi: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad isqoontaan, waa la isqoomi karaa, waa la isqaban karaa. Haddaad arrinuu isku qabataan, Ilaahay xaggiisa u celiya iyo rasuulka, haddaad tihiin dad Allah iyo yoomka aakhira rumaysa. Halkaa waxaad ka garanaysaa haddii la isqabto, haddii qaanuun loo noqdo ama xeer, xeerku muxuu qorayaa, qodobku muxuu sheegayaa, muxuu leeyahay, oo isaga lasku xukumo, ummadi iskuma imaan karayso. Laba, maxaa yeelay qaanuunka la dejiyey ee la raba ummad in lagu maamulo ee ummadi ku midowdo, suuragal maa ummadoo dhan inay u dhammaato si cadaalad inuu qodobkan ummadda ugu xukumo, suuragal maa. Waa qof wax bani aadama wuxuu qoray weeyaan. Waxaana masal iyo tusaale idinku filan dad qarxaysaan qodobka maanta ama qaanuunka Soomaaliya maanta loo dejiyey, qolaba meel bay u jiidatay. Qolyo waxay leeyihiin qodobkaas aniga ila jira oon anagu ku dhaqmaynaa, kuwo kale waxay leeyihin maya, qodobkan aniga ila jiro adiga ku diidan. Qolyo kale waxay leeyihin maya, aniga sidan ii banaan. Kuwa waa laysu imanaya. Waayo wax bani aadam qoray weeye, gaal iyo ama gaal ha qora ama mid muslim sheeganaya ha qore. Kii Ilaahay baa laga tallaabsaday. Maxaa loogu qanci laayahay allihii khaaliqa ee qoonkan abuuray xukunkiisa? Maxaa loogu qanci laayahay diinta? Maxaa loogu qanci laayahay? Bimacnaa waa nooc maa dacni oo diinta la durahayo, kalsooni oon lagu qabin diinta Ilaahay. Wa maca dalika waxaan leenahay muslimiin baan nahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Iimaanka aad sheeganaysaan hadduu run idinka yahay, aakhire aad rumaysantahin haddii aad run idinka tahay, haddaad arrin isku qabataan kitaabka Ilahay u celiya, waad ku midoobaysaan, waad isku walaaloobaysaan, xooggiinna iyo xeeladiinna iyo muxuu ahaaye awoodiin oo dhan baad meel isugu geynaysaan, cidnana idinkama reyn karayso. Idan waxaan leenahay oo bisaraaxa u leenahay ikhwaani, laa yumkinu an narjica, laa yumkin an narjica ila dasaatiir albashariya aw ila qaanuun ajnabiya aw ila ayi qaanuun ardiya. Ma inoo aslaxdo, kuma midoobi karno, kuma walaaloobi karno, iskumana imaan karayn. Ama ku qanac ama ha ku qancin. Nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina ahla alkitaabayni iftaquu fi diinihim cala 72 milla, wa ina hadihi alumma sataftariqu cala 73 milla kulluha fi nnaar ila waaxida wa hiya aljamaaca. Yahuud iyo Nasaara 72 bay u qaybsameen, diintii bay ka tageen, qaanuun bay degsadeen, wadciga iyagu qorteen, hawadooday raaceen, markaasay u qaybsameen 72 qaybood. Wuxuu nabigu inoo caddaynaya ummadana inay u qaybsami doonto intaa in ka badan, 73 bay u qaybsami, dhammaantoodna waa ahlunaar buu nabigu yihi, hal koox mooyaane. Kooxdaasi aljamaaca waa tan xaqa haysata, diinta Ilahay ku dhegan. Ha yaraato, hal qof ha noqdo, laba ha noqdeen, saddex ha noqdeen, dadka diinta haysta ee ku dhaqmaa jamaaca la yidhahda. Amaa kan ka bayda dariiqa Ilaahay fallaaga weeye, kaasi maaha jamaaca maaha.
Ummadda oo dhan hadday xumaan ku midowdo lama yidhaahdo ummad midaysan. Ummaddu haba yeeshee waa inta xaqa ku midowdo. Hada hiya aljamaca ya ikhwan. Marka waa in dadku ay diinta Ilaahay ku midoobaan. Midnimada runta waa midaa wey. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi, dardaarankii ugu dambeeyo dardaaramadiisa waxaa kamid ah: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca, uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan katiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, tamasakuu calayha wacaduu calayha binnawaajid, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin dardaarmayaa cabsida Allah, waxaan idin dardaarmayaa inaad ismaqashaan, waxaan idin dardaarmayaa inaad is adeecdaan. Nin addoon oo xabashiya madaxa idiin noqdo. Waxaad ogaataan qofkii noolaada Ilaahay cimrigiisa gaadhsiiya inuu kula kulmi doono khilaaf aada u badan. Sunnadayda ku dhega iyo sunnatu alkhulafaa'i araashidiin aada ugu dhego, goldambeedka welibana ku qabsado. Waa caddayn ama min mucjizaati nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iman doona ayuu nabigeenu ka hadlayaa, soo tii maanta ma taagna. Yaa ikhwaani, hadalka waanaye, bal laba kelma ama dhowr ama saddex ama afar aynu ku darno. Maxay tahay asbaabu tafaruqi lmuslimiin, iyada oo diinteennu intaa awaamirayna amraysa inaan midowno, iska ilaalina kala tagga? Maxay tahay haddana muslimiintu inay kala tagaan oo isnacaan oo isu imaan waayeen oo xuduudo la kala xidho oo qoliba meel iyo magac la baxdo? Asbaabta keentay maxay tahay? Awalan waa laba horta aynu u qaybino. Waxaan u arkaa laba qayb ay tahay: asbaab daakhiliya fi lmuslimiin, asbaab oo daakhili oo iyaga dhexdooda ah, oon odhan waxaa ugu muhiimsan kow, ka fogaanshaha ay ka fogaadeen canidiin iyo raacitaanka ay raaceen sunan alyahuudi waannasaara, diinta Ilaahay dhaqankeedii laga durkay iyo dhaqan ummad kale oo lagu qancay oo la qaatay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay arrintaa iyada. Waa kii lahaa nabigeenu: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaab albaqar waraditum bizarci wataraktum aljihaad, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu xata tarjicuu ilaa diinikum. Aad in loo fahmaa fiicnaa waay. Maalinta aad wax ku kala gadataan alciina, bayculciina waa caam, waa la yaqaan, oo aad xoolaha dabadooda qabsataan lada, bimacnaa adduunyo aad u jeclaataan oo aad ku qanacdaan oo raalli ku noqotaan abuurka iyo beeraha oo aad ka tagtaan jihaadka, waxaad ogaataan Ilaahay idinku sallidahayo dulli Ilaahay dusha inuu idinka sameeya aan idinka tegaynin ilaa aad diintiina uga noqotaan. Dadku maanta mashquuliin waxay ku yihiin addunyaa, waxay mashaaqiilkoodii oo dhan isugu geeyeen adduunya. Tii taasi markay dhacday, Ilaahay annagana dulliguna dul saaray. Duwaylaad fi lcaalam bilcaalam alislaami, duwaylaad xuduudo kala xidhan leh oo aadan midda kale u tallaabi karin ilaa shuruudaheeda ayadoo ay waata inaad buuxiso mooye. Waxaa kaloo nabigeena ka sugnaaday inuu yidhi: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacin xataa law dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Albukhaari. Waxaad raaci doontaan dhaqan ummadihii idinka horreeyey jidkii ay mareen, taaka taakaad u raaci doontaan, xusul xusul baad u raaci doontaan, bimacnaa tallaabaday qaadaanba waad la qaadi doontaan. Xataa hadday galaan god maasa cagalay ama god maasa lagu leeyahay, haddaad ay galaan waad la geli doontaan. Bimacnaa macnaha waxa weeyaan xumaan kastoo sameeyaan iyo wax kastoo layaab ay la yimaadaan, idinkuna waad la imanaysaa. Iyaysan maanta taagnayn. Waa asbaabaha inoo keenay alfurqa, muslimiintu inay midoobi waayeen, inaanu noqonnay atbaacu haaulaa, inaanu noqonnay ansaaru haaulaai alacdaa, inaanu noqonnay dad ayidsan oo raacsan Qawaaniinu haaulaa. Annagiina maxaa markaa nagu dhacay? Taa hadda nabigu inoo sheegay, uu leeyahay dullibu idintaa aan idinka tegaynin xata tarjicuu ilaa diinikum. Marka sunnada ummadahaas gaalada ah ama dhaqankooda iyo jidka ay mareen inaanu anagu dhaqan horumar iyo reer magaalnimo iyo ilbaxa inaan u aragno, qaabkay u labistaan inaan u labisano, qaabkay u hadlaan u hadalno, qaabkay u dhaqmaan kula dhaqanno, dhaqaalahooda iyo ribada iyo qurunka iyo qaabka xunkana annaguna aan raadino. Soomaad garan qaabka iyagoo u dhaqmaan zinadii iyo fawaaxishtii iyo curyaankii iyo qaawanaantii dumarka iyo qaabdhul dhaqankii oo dhan ina ayay kaga dayan. Xaggee marka nasrigu inooga imanaya? Yaa la rajaynayn. Marka waxa weeya waa in diinta Ilahi loo soo noqdo. Waxaan kaloo oran karaa asbaabu alfurqa waxaa kamid ah, ama asbaabu tafaruq almuslimiin waxaan odhan karnaa waxaa kamid ah alibtidaacu fi diin, in diinta Ilaahay waxaan ahayn diin loo arko, in diinta Ilaahay lagu been abuurto. Waxaana ogaataan ibtidaacu wuxuu leeyahay afar sayi ah, afar welibana aada u foolxun oo ay kow kamid tahay tan hadda ka hadlayno, alikhtilaafu walfurqa, in kooxiba ay tidhahdo aniga xaqu ila jira, sidana xaqa iyo sidana xaqa, oo lasu iman kari waayo. Waxaana ka dhashataa iyadaa iyo kala tagga marka dambe oo kay ka yimaada min alcadaawa, in markaaba laysu qaato qori iyo seefo oo laislaayo, eber layska dhigo. Meel fog ha u doonin, maskaxdaada dib u celiyo, Soomaaliya u raadso. Ahlu Sunna weeye kan qori buu la ordi, kaasi waa Al-Shabaab oo qori buu la ordi, kaasi waa mid kaloo dawladdii sheeganayo qori buu la ordi, kooxo kale qoryay la ordayaan, wahaakada waa la islaynayaa. Mid walba wuxuu leeyahay anaa xaqi ugu taagan, mid walba ummadii buu duqaynaya, mid baa la dhacaya, mid waliba kii kale uu leeyahay anuu iga soo horjeedo hadduu qabto uu gawracaya mid waliba. Maxaa ka dhashay markaa ibtidaaci? Ibtidaaci waxaa ka dhashay alcadaawa, in iyagii dhexdoodii balaayo ka dhex bilaabo. Kuwaanay fahamka diinta Allah inagu arsuqo. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii yidhi: walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili, laa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Markaanu jidadkala raacraacno oo kooxiba ay tidhahda anukaan hayaa xaqa, waxaa imanaya markaa in ninka laska dhigo la islaayo. Waxaan odhan karnaa asbaabaha keenay tafaruq lmuslimiin waxaa kamid ah xub dunya. Diintii waxaa laga saramariyey adduunya. Meeshuu kaa soo galahaya riyaal ama $1 ama 1 shilling, lacagta meeshaa joogtid magaceedaba ha u bixi haddaad rabtee, meesha adduun kaa soo gelayo ama meeshaad wax ka helaysid ba inaadan diin xalaal ma xalaal ba, ma xalaal ba, ma xaaraan ba, ma Ilaahay bay kuu dhaween, ma Ilaahay bay ka joogay. Maanta adduunya sidii lagu heli lahaa keliya laga fikiro. Xub dunya waa min ahami asbaabi tafaruq almuslimiin wa tanaasucihim wa ikhtilaafihim. Xub dunya baa kamid a. Waxaan odhan karnaa waxaa kamid a khilaafka waxyaabaha qayb ka qaata aljahlu, aqoon darrida diinta. Bale waxaan anu odhan karaa waa min acdami asbaabi tafaruq, min acdami asbaabi tafaruq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inuu nasaaro uu ciqaabay markii ay cilmigii ay yaqiineen iloobeen oo jahli ka doorteen oy diintoodii ka tallaabsadeen. Wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miithaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yawmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum allahu bima kanuu yasnacuun wa aakhiru. Markay diinta Ilaahay iloobeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo wanaaggii iyaga uu deeqay ay ka tallaabsadeen, Ilaahay dhexdooda cadowad iyo isnacay baa la dhigay ilaa yawmi alqiyaama. Aakhira hadday tagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aalihiisi baa sugay. Waxaa kaloon odhan karnaa oo kamid ah asbaabu tafaruq almuslimiin cadamu tahabuti watasaruc. Waxaan ka soo qaatay intaa dhaqanka Soomaalida inta badan maanta u badan. Cadamu tahabuti watasaruc waa maxay? Inaan waxba la hubsanin, in lala degdega hadalka, in lala degdega ficilka. Hebel waa gaal, dee waayahay haddaad gaal ku xukuntay macnaheedu yaanaan isu imaanin wey. Hebel waa murtad, macnaha yaynaan isu imaanin wey. Hebel ha la dilo, macnaheedu yaynaan isu Imaanin wey oo laba kala ummado banay, muslim iyo gaala la kala noqday. Hebel waa gaal, hebel waa mujrim, hebel waa mujrim, hebel waa mufsid, hebel waa mufsid. Macnuhu waxa weeyaan diin aynu isugu imanaynaa ma laha, gaal iyo muslim baa la kala noqday. Waa taana waxaana sabab u ah waa cadamu tathabuti wa tasaruc. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuuna amrayaa inta aynaan go'aan gaadhin inaan wax hubsanno. Oo Ilahay muxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Fatabayanuu. Qira'a waxaa odhanaysa, qira'a waxaa jirta odhanaysa fatathabatuu. Marka waxaan leenahay taana koway maanta kamid tahay. Waad ogtihiin culimada la laynayo, waad ogtihiin dad muslimiin oo laska gumaadayo laleeyahay waa gaalo. Waxa weeyaan atasaruc walcajala ayaan leenahay. Ya ikhwaani wa akhawaati fillah, diinta Ilaahay dhaqankeeda haddaynu ku dadaalno waynu walaaloobi. Haddaynu dhaqanka islaamka ama dhaqanka diimeed ka fogaanana isu iman mayno, halkaa iyo meel ka fog baa la kala tegi. Dadka ha la gaadhsiiyo oo dadka oo dhan ha lagu waaniyo in la walaaloobo, diinta Ilaahay lagu walaaloobo. Markaad adiga intaa aad kow iyo laba iyo saddex iyo afar sababtaad Ilaahay kusoo hanuuniyo, intaa in lamid ay kusoo hanuunaan, ummaddu way istakaamuli, khayrkii iyo wanaaggii baa soo noqon. Laakiin qof walba hadduu afka qabsado oo fidinta khayrka iyo wanaagga bulshada dhexeeda lagu fidiyo iyo ummadda in khayrka iyo wanaagga loogu yaro, xumaha ay ku jiraanna looga digo, haddii qof walba uu ka fadhiisto, dee dhibkaan baynu ku jiri. Maanta waxaan ka hadlay ikhtilaafka iyo tabaaqudka iyo tadaaburka iyo taxasudka maanta dhexdeeda yahay. Waxaa iman doonta, laa shaka fiisaan arkayno calaamadeeda ina ay muuqdaan, inay iman doonaan qaar kale oo le annaguna masiixiyiin baa noo, Soomaali baa loo axzaab furan doona. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu xaqa inoogu gargaaro oo dhaqankiisa iyo fulintiisa iyo adeegiisa iyo khidmayntiisa, wanaagga garab istaagiisa iyo isuhiilintiisa, in Allah subxaanahu watacaala uu inaga dhiga dad ku walaalooba diinta Ilaahay oo isku khalifayo, oon iscayn, oon isxaman, oon isxukumin, oon isfogayn, isa soo dhaweeya ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Muslimiinta xoogooda Ilaahay inuu meel isugu geeyo, cadowgooda Ilaahay tuso ayaan Allah subxaanahu watacaala aan weydiisanaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya kelmadeena caawa. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Bay igu noqonaysaa salaada jameeco? Meeshaan joogana aadaan lagma maqlo, ma waajib bay igu noqonaysaa salaada jameecada? Sheekhuna, su-aal kalaan kuu raacinayaa. Su-aalkan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Allah ha idin xifdiyo adiga iyo shiikha. Su-aashayda waxay tahay, tan mawduuca ma quseedo sheekhuna, guurka ayay macnaha ku saabsan tahay. Wuxuu dhahay: guurka ma waajib baa mise waa sunna? Falyatafadal sheekh.
Xayaakum Allah wabaaraka fiikum ikhwaani. Awalan, salaada jamaacada, salaada oo jamaaca lagu tukadaay waa waajib. Dadka aan la hadlaynahay waa ragga, dumarka ma aha. Dumarka iyagu guryahooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Ee hadalka waxa uu ku socdaa waa ragga. Ragga awooda inay xaadiraan jumcada iyo jamaacada, jamaacat almuslimiin, oy masaajida camiraan, inay tagaan waa waajib. Allaahuma qofku inuu macduur yahay mooyaane. Macduurka cudurka waxaa keeni karaa hadday cabsi jirto oo jamaacadii iyo masaajidkiiba balaaya ka sokaysiiya isbaaro waxay yidhaahdaan. Markaa gurigaagaan iskaga tukan haddaa rabtaa, idinka ma kale. Haddii uu roob iyo baraf badan iyo dhib jiro oo masaajidka iyo jamaacadii inaad tagta kuu diidina, maqal haddaad rabta adinka gurigaada haddaad iskaga tukatahay waa kuu bannaan tahay. Masaajidku hadduu kaa fog yahay oodan gaari karaynin oo masaafo baciida uu kaa jiro, gaaritaankiisu dhib kugu yahayna, iyadana insha Allahu laa xaraj. Laakiin waxaad ogaataan masaajida waxaa loo dhisay muslimiintu inay camiraan. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin indhoolaa u yimid, markaasuu yuri: yaa Rasuul Allah, qof ii hogaamiyena ma hayo.
Masaajidkana waan ka yar durugsanahay, maxaa yeelay guriga ma iskaga tukada. Nabigu intuu u idmay yaa markuu ninkii dhaqaaqay intuu u yeedhay wuxuu yidhi, haddii aad adinka maqlaysa ajiib oo imow. Taasi waa bitaakiid waxay ku tusinaysaa qofka muslimkaa inuu dadaalo oo inuu khayrka faraha badan 25 ajir bay dheer tahay qofka guriga ku tukada iyo qofka masaajidka ku tukada, ajir isdheer yihiin. Midnimada muslimiinta iyo xoogooda iyo walaaltinimada iyo ukhuwaduna qayb bay ka tahay muslimiinta inay masaajidka isugu tagaan iyo inay tacaaruf ay dhexdooda ay timaado. Waa in middaa la ilaaliyo, masaajida la yimaadaa wey. Wixii cudurdaar ku saabsan iyadu gooni wey. Tan gabadha oo jiri, tan qofka saa'ilka uu leeyahay guurku ma waajib baa ma sunna? Oo haddaan la guursanayn adduunyada ma la noolaanayo? Adigaan hadlaya, haddayan hooyadaa iyo aabbaha isguursan lahayn miyaad jiri lahayd? Tanaasul iyo tasaawud iyo tasawuj hadduusan jirin oo dadku ayna isguursanaynin, adduunyadani ma taagnaanaysaa? Maalinta adduunka bani aadam laga waayo adduunkuna ma jiraayo, waa halaagsamaya. Idan laakiin ma waajibaa ma sunna, markii qofka qof walba goonidiisa loo eego een guud ahaan laga fiirin. Binisbati laka markii adiga lagu idhaahdo ma waajibaa wa sunna, markaasaa xaaladii hoos loo fiirin. Hadduu qofku isaga baqahayo zina oo inuu zina ku dhacaa uu ka baqayo, isla markaana imkaaniyaadkeedii inuu guursadaa uu awooda, waajib waxaa ku ah qofka inuu guursado. Aleeg hadda waajib adiga waxaa kugu ah haddaad naftaada dhowrsanaan weydo, imkaaniyaadkii aad ku guursan lahaydna Ilaahay ku siiya, inaad guursataa waajib wey, waayo mafaasid baad ku dhacaysaa iyo macaasi. Waa inaad naftaada ilaalisaa. Haddii qofku uusan guur awoodin oo imkaaniyaadkii guurka uusan haysanin, waajib kuma aha inuu guursado, laakiin sharcigu wuxuu ina amrahayaa inuu soomo si uu shahwadiisa soonka uu dabiyo. Marka bixasab qofka ayay ku xidhan tahay wadcigiisa iyo xaaladiisa in la eego, waa markii hoos loo daadegay. Ama bisifa caama marka laga hadlayo, dee guurku waa shay Ilaahay subxaana watacaala fi bani aadam dhexdooda Ilaahay uu dhigay oo tanaasul in isguursadaana lagamana maarmo, la-aanteedna xayaatadeennuba ma jirayso. Wabillahi tawfiiq.
Jasaaka Allah khayran sheekhuna. Su-aalaha yarka oo yarkaa liisoo qoray mawduuca ma waafaqsano, laakiin insha Allah kuusoo gudbinayaa. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaah ha ku xifdiyo. Su-aasheeda waa gabadha xaydka qabta ma geli kartaa masjidka? Qur-aanka ma aqri kartaa? Kitaabkase ma qaban kartaa ayadoo galaafis qabta? Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan haystaa dahab muddo dhowr sannadood, marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo sako, kamanan bixin, marka maxay noqonaysaa? Fadal sheekh.
Midda sekada igu celi.
Waxay dhahay waxaan haystaa dahab muddo dhowr sannadood, marka waxaan rabaa inaan ka bixiyo sako, kamanan bixin weli, marka maxay noqonaysaa?
Khayr Allah siiyo. Midda ku saabsan gabadha caadada qabtaa ama dhiigga qabtaa masaajid ma geli kartaa mise ma geli karto? Gabadhu haddaysan ka baqaynin dhiiggeeda masaajidka inuu gaadho oo masaajidka uu ku daadaato, daruurana ay gabadhu u tahay masaajidkii inay gasho, way geli. Baahi diimeed hadday jirto oo gabadhu masaajidkii ayna ka maarmin, laakiin aamin laga yahay gabadhu masaajidka inaysan nijaasayn, insha Allahu ha gasho. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin gabadhu dhig hadday qabto muruur keliya way mari kartaa, intaad ka soo gashay albaabka kale way ka baxaysaa hadduusan dhigii wax ka daadsanaynin oo ma fadhiisan karto. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan gabadhu hadduu dhiig ka daadaadanaynin, baahi diimeedna masaajidka gabadhu ay u tagayso aysan ka maarmin, gabadha masaajidka ha gasho oo ha ka faa'iidaysato. Gabadha qur-aan ma akrin kartaa dhiigga qabtaa? Haa, way akrin karaysaa, laakiin musxafka yay taabanin oo qaadin, musxafka yaysan qaadin. Laakiin qur-aanka hadday wax baranayso oy daalibo tahay oo ay fasalka ku jirto oo wax la baraayo, macalimadeedi iyo sheekheedii uu qur-aanka baraayo, Waxaa weeyana waa lama huraan gabadha, ama qur-aankiiba inay ilowda ay ka baqaysa inay akrisaa waa lama huraan, waa inay qur-aanka akrisataa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ii soo haray qofkan zakada ka hadlay. Gabadhu dahabka ay xidhato ama gacan ama lagu waxay dooni baa ku xidhatay, zakadu ma ka waajibtaa mise kama waajibta? Waa mas'ala ikhtalafa fiiha ahlulcilm. Ahlucilmigu way isku khilaafeen sideedaba zake ma ka waajibtaa mise kama waajibto. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaan haddaan ganacsi loogu talagelin oo gabadhu inay ninkeeda ugu xaragooto keliya usoo gadatay, zake kama waajibaysa. Waayo haddii la yidhaha sana walba zake aan laga bixiyo, wixii yaraa wuu dhammaanaya, isagii baa iscunaya, zakaa dhamaysanaysa. Sidaa daraaddeed zake kama waajibin bay yidhahdeen. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhaahdeen may, zaka ka waajibtay gabadha zake. Taasaana moodaa inay u wanaagsan tahay gabadha muslimadda inay ku dadaasho, isberi yeesho, ay zake ka bixiso. Gabadhii marka haddii lagu yeeshay xoolo zaka, zakada marka lagu leeyahayna waa inuu nisaabkii gaadho, xaddii ay zakadu ku waajibi lahayd. Masalan culimmadu waxay yidhahdeen dahabku waa inuu ilaa 80 garaam, ilaa 80 bay gaadhsiiyaan, 80 garaam waa inuu dhan yahay. Haddii gabadha dahabka ay haysatahay 80 garaam ka yar yahay, zake kuma waajibay. Haddii dahabka ay haysatahay 80 garaam iyo wixii ka badan uu yahay, hal sano markuu ka soo wareego ayay gabadha zakadii iska bixinaysaa. Wabilahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayran sheekhuna. Saa-ishan waxay leedahay waxaan shiikh, diintu maxay ka qabtaa inay gabadh aado aroos, arooskaas oo ah gabdho qur ah meel ay iskugu imaanayaan, tintana ma qaawin kartaa oo dirac ma xiran kartaa? Saa-isha kale waxay leedahay assalaamu calaykum shiikh, waan ku salaamay bacda salaan. Shiikh, doorashada waddamada Yurub ka dhaco ma ugu ridi karaa qof muslim ah?
You have zero balance on your account.
Waa ka xumahay laakiin.